Ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Ciidamo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa la sheegay in ay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maaxa, oo labaduba sheegtay in ay yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in labadan mas-uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ammaankeenna waxaa mas-uuliyadiisa qaatay ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo, waxaana arrintan ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaadyo joogto ah, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku guulaystay in maamulka Jubbaland ay ka soo daayaan qaar yar oo ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la sheegay in ay qayb weyn ka ahaayeen xogaga isbedel doonka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig in ay xaqiijin doonaan ammaankooda, iyaga oo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeedo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in ay halkaasi kasii wadayaan.